Laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Gelin midka.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Waxaad inaga dhegeysanaysaan raadiyaha online-ka, baraha bulshada iyo sidoo kale live streamka ayaa toos inooga maqlaysaan, idinkoo inaga dhegeysanaya website-yadeena starfmsomalia.com iyo starfm.co.ke. Kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamij wareedka Xogmaal oo habeen walba goorahan oo kale aan idinkaga soo tabino stuudiyaheena magaalada Muqdisho. Waa 20-ka bisha Juun sanadka 2020. Qodobada xiisaha leh barnaamijka aad ku maqli doontaan hadduu ay baraali ka noqdo waxaa ka mid noqon doona: iyadoo maalmo ay nooga harsan tahay toddobaadka xorriyadda ee dalka, xukuumadda waxa ay u diyaar garoobaysaa dabaaldegyada maalmahaasi xorriyadda. Xusaskii hore ee la xusayey maalmaha xorriyadda, maxaa ay sanad guuradan 60aad ay kaga gadisan tahay dabaaldegyadii hore ee maalmaha xorriyadda?
Inay xuska ku xusto waxqabad, muuqaal wax qabanaya oo shacabka Soomaaliyeed halkii xaflado laga qaban jiray inaanaan xaflado qabane waxqabad qaban, waxqabad tusno shacabka Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya waxa ay maanta guddoonkooda u gudbiyeen mooshin ka dhana qoondada haweenka ee baarlamaanka, kaas oo ay soo diyaariyeen guddiga wadajirka ee dhammaystirka xeerka doorashooyinka ee dalka. Dood ku saabsan mowduucaas ayaad barnaamijka dhegeystayaal aad ku dhegeysan doontaan hadduu ee baraali ka noqdo. Sidoo kale qodobada barnaamijka ku jira waxaa ka mid ah:
Shacbiga Soomaaliya shacab walaal muslim, maasha Allah, dhaqankooda maasha Allah, qabaa'il kuramaa, maasha Allah, wax daran ma jiro, wax daran ma jiro, wax daran hal laba maada jirta.
Maanta waxaa adduunka laga xusay maalinta qaxootiga adduunka, iyadoona tirada dadka qaxootiga ah ee dalka soo gelayana ay aad u badan yihiin. Waxaan idiin haynaa warbixinno ku saabsan xaaladda qaxootiga Soomaaliya ku nool iyo dalka dibaddiisa. Barnaamijka ayaad ku dhegaysan doontaan. Sidoo kale yaal waxaan idinkugu hayaa: hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa siyaasiyiin ku eedeeyey hurinta dagaal beeleedyo ka dhacay deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulkaasi. Shacabka magaalada Gaarisana waxa ay ka cabanayaan biyo la'aan baahsan oo halkaasi ku haysata.
Waxaan ku dhib qabnaa biyaha. Biyaha ma nagala kala gooyo. Waxaan ku dhammaanay biyo gaduud. Waddamaha kale biyahooda waa saafi.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee Soomaaliya waxa uu ku baaqay in Galmudug laga taageero la dagaalanka Al-Shabaab si looga saaro deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin maamulkaasi Galmudug. Guddoomiyaha gobolka Bari waxa uu golaha deegaanka magaalada Boosaaso uu faray in ay xaliyaan tabasho kasoo yeertay shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso oo ka dhalatay xaafadeynta magaaladaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku dhegaysan doontaan. Gabagabadase waxaan idinkugu hayaa:
Qabyaaladi waa dulliyo Ibliis bay daris la tahay, darxuma waa hooyade, ninkii wax ku doonaya iska daa, bulshada isku duubaniyo ku dayo dowladeenna wacan, nagu dayo walaal nagu dayo,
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 nagu dayo walaal nagu dayo.
Heestaas oo aad gabagabada ku dhagaysan doontaan iyo qodobada hordhaca barnaamijka aad ku maqasheen goordhow inaga fasha iyagoo faahfaahsan. Ha yeeshee waxaynu barnaamijkeena ku bilaabanaynaa wararka dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka kuwa ugu waaweyn. Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa soo jeedinaya.
Mahadsanid Sadaa Maxamed Daahir. Iyadoo maanta dunida oo dhan laga xusayo maalinta caalamiga ah ee qaxootiga adduunka 20-ka Juun, Ayaa xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxa ay ku baaqeen in la dardargeliyo dadaalada lagu caawinayo qaxootiga iyo barakacayaasha gudaha dalka. Qoraalkan ayaa si gaara loogu xusay dadaalada ay waddo dowladda Soomaaliya ee ku aadan badbaadada dadka ku barakacay colaadaha ka jira qaybo ka mid a dalka. Hay-adaha Soomaaliya waxay dadaal dhab ah oo hagarla'aaneed u galeen taageerada iyo dhowridda xuquuqda magangelyo iyo badbaadinta dadka ku barakacay colaadaha, cadaadis ay ka carareen iyo saamaynta isbeddelka cimilada. Arrintan waxaa sii adkeeyey aafada cudurka COVID-19. Waa in hay-adaha Soomaaliyeed lagu ammaano dadaaladooda, ayuu qoraalka soo baxay ku yidhi James Swan, oo ah wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dad ka badan 2.5 milyan qof oo Soomaali ah ay ku barakaceen gudaha dalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale ku sugan ilaa iyo 30,000 oo qaxooti iyo magangelyo doonba isugu jira, kuwaasi oo ka soo gala jeeda Yemen iyo Etoobiya, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in maalinta qaxootiga adduunka ay sanadkan timid xilli ay Soomaaliya ka jiraan caqabado dhowra oo ay ka mid yihiin dagaalka lagula jiro cudurka korona, dhibaatada ayaxa iyo fatahaado ka dhacay qaybo ka mid a dalka. Waxaa ka dhashay caqabado aan horay loo arag, laakiin waxaan aragnay adkaysi iyo waxqabad muuqda oo ay muujiyeen dadka soo barakacay oo kaalintooda ka qaatay samaynta isbedello, iyagoo ku dhaqaaqay howlo kala duwan sida samaynta maryaha sanka iyo afka lagu xirto ee loo yaqaano face masks iyo saabuun. Waa inaan garab istaagnaa oo aan xaqiijinno in guulaha la gaaray aan la lumin, ayuu yidhi Johan Sofyante, oo ah wakiilka hay-adda qaxootiga dunida ee UNHCR u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Toddobaadyo uun ayaa ka harsan wakhtiga ay Itoobiya bilaabayso buuxinta biyo-xireenka oo noqonaya kan ugu weyn uguna awood koronto badan qaaradda Afrika, iyadoo waddamada dhismaha biyo-xireenka ay isku hayana aysan wax heshiisa gaarin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya, Gedu Andargachew, ayaa Jimcihii u sheegay wakaaladda wararka ee AP inuu dalkiisu bisha soo socota bilaabayo inuu buuxiyo biyo-xireenka ay dowladda Itoobiya ka dhisayso webiga Nile, xataa haddii aan la gaarin wax heshiisa. Qasab naguma ahan inaan heshiis gaarno ka hor inta aan la bilaabin buuxinta biyo-xireenka. Sidaasi daraaddeed waxaan bilaabaynaa hannaanka buuxinta biyo-xireenka xilli roobaadka foodda inagu soo haya, ayuu yidhi wasiir Gedu Andargachew. Hadalka wasiirka ayaa ku soo aaday kadib markii ay burbureen dadaaladii u dambeeyey ee wadahadalay Itoobiya kula jirtay dalalka Suudaan iyo Masar, kuwaasi oo ahaa markii ugu horraysay ee laga wada hadlo arrinta biyo-xireenka tan iyo bishii Febraayo. Ma jirto wakhti loo qabtay in wadahadalladu ay dib u bilowdaan. Itoobiya ayaana fursad u aragta inay bilaabi karto buuxinta biyo-xireenka bisha dambe, maadaama ay bilaabanayaan xilli roobaadyo biyo badanna ay ku soo hoori doonaan webiga Niilka Buluuga ah. Dowladda Masar ayaa Jimcihii ugu baaqday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay soo farageliyaan dib u bilaabashada wadaxaajoodka biyo-xireenka ay Itoobiya ka dhistay webiga Niil meel aan sidaasi kaga fogeyn xuduuda dalka Suudaan. Wadaxaajoodka dhinacyada ku muransan arrinta biyo-xireenka ayaa mar kale hakaday toddobaadkan. Masar oo si aada ugu tiirsan biyaha webiga Niil oo ah isha ay ka hesho biyaha ayaa u aragta biyo-xireenkan khatar weyn. Labada dal ee Masar iyo Itoobiya ayaa ka dhawaajiyay tallaabooyin ay ku ilaashanayaan danahooda, iyadoo khubaradu ay ka digayaan in haddii ay wadahadalladu burburaan laga yaabo inay arrintaasi keento dagaal dhex mara labada waddan. Hindiya ayaa wacad ku martay awood ciidan inay xadkeeda ku difaacayso kadib markii 20 askari ay ka dileen ciidamada Shiinaha Isniintii lasoo dhaafay.
Ra-iisul wasaaraha dalka Indiya Narendra Modi oo warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay wakhti xaadirkan inaysan jirin ciidamo shisheeye oo ku sugan xadka Hindiya iyo dhul laga qabsaday toona. Dalka Shiinaha khasaaraha ka soo gaaray dagaalka ciidamada Hindiya ay la galeen wax war ah kama soo bixin tan iyo markii uu labada dal iska hor imaad ku dhex maray xadka Himilaaya ee labada dal ay isku hayaan. Labada dal oo ku hubaysan hubka nukliyeerka ayaa dalba dalka kale ku eedeeyey inuu xadka soo tallaabay, dagaalkuna uu sidaasi ku bilowday. Hindiya waxa ay sheegtay labada dalba khasaare inuu ka soo gaaray dagaalkii ku dhex maray buuraleyda Galwaan ee ku taalla Ladakh. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi oo Jimcihii shacabka dalka Hindiya telefishinka kala hadlayey waxa uu sheegay ciidamada Hindiya inay amar buuxa u haystaan inay qaadaan tallaabo kasta oo milatari, kaasi oo ay ku difaacayaan xuduudaha dalka Hindiya. Ugu dambayntiina, Twitter ayaa muuqaal oo madaxweyne Donald Trump bartiisa Twitterka ku baahiyey markii ugu horreysay ku tilmaamtay mid xadgudub ku ah warbaahinta. Muuqaalka ayaa muujinaya ilmo yar oo madow ah oo ka cararaya ilmo caddaan ah xilli ay wada ciyaarayeen. Muuqaalkaasi oo si been abuura loo saaray astaanta telefishinka CNN. Qoraalka muuqaalka la raaciyey ayaa ahaa ilmo socod barada oo ka cararaya ilmo cunsuri ah, ka hor inta ay CNN muuqaalkaasi ku sheegin inuu yahay been abuur. Twitter digniinta culus ay u dirtay madaxweyne Trump ee ku aadan muuqaalka been abuurka ah ee uu ku baahiyey bartiisa Twitter-ka ayaa muujinaya inuu dagaal hor leh ka dhex qarxay Trump iyo Twitter. Bishii May, Twitter waxa ay qarisay fariimo uu madaxweyne Trump bartiisa soo dhigay inta aysan dadka boggiisa ku xiran gaarin ama aysan akhrisan. Madaxweyne Trump oo tallaabadaasi ay Twitter qaaday jawaab uga dhigay waxa uu amar ku bixiyey in la diyaariyo sharci xadgudubyada baraha bulshada looga hortago. Digniinta cusub ee ay Twitter u jeedisay madaxweyne Trump oo ah tii ugu horraysay waxaa lagu xusay inuu xorriyadda saxaafadda ku xadgudbay. Arrintan ayaa ku soo beegmaysaa xilli ay dalka Maraykanka ka taagan tahay xiisadda ka dhalatay dilka dadka madowga ah loo geysto oo ay ka abuurantay dhaqdhaqaaqa Black Lives Matter movement loo yaqaano. Muuqaalka uu Trump baahiyey ayaa muujinayay ilmo yar oo madow ah oo uu daba ordayo ilmo caddaan ah, waxaana lagu qoray ilmahan cunsuriga ahi waxa uu ka mid yahay codbixiyaasha Trump. Warka caalamka iyo Soomaalidana waa naga intaasi, aan dib idinkugu celiyey Sadaam.
Waagaag dhegeystayaal, wuu mahadsan yahay wariyeen Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayuu kaasi ahaa. Waxa uu inoo marinayay wararka dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka kuwa ugu waaweyn. Halkaaad ka dhegaysanayseen dhegeystayaal waa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. U diyaar garooba qeybaha inooga harsan barnaamijka.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Waa hagaag, waxaa inoo soo socda warar ku saabsan siyaasadda dalka. Aan ku bilaawno barnaamijkeena. Maanta waxa ay ku beegan tahay 20-ka bisha Juun, waxaana maalin walba maanta oo kale marka la gaaro adduunka u asteeyey in la xuso maalinta qaxootiga adduunka. Waxaana maanta laga xusay maalinta qaxootiga adduunka qaar ka mid ah waa magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka, si ka gedisan waa siyaabihii hore loo xusi jiray, cabsi laga qabo faafidda cudurka COVID-19. Waxaana goobaha laga xusay ka mid ah magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka. Hay-adda qaranka u qaabilsan qaxootiga iyo barakacyaasha ee Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal ku saabsan maalintan. Waxa ay sheegtay in hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha ay cod dheer ugu baaqayso hay-adaha samafalka ah in ay tixgeliyaan cabashada ay soo gudbinayaan Qaxootiga Yemeniyiinta ah ee ku sugan dalkan Soomaaliya, waxa ayna u mahad celisay hay-adda UNHCR ee Soomaaliya sida hagar la-aanta ah ay u taakulayso qaxootiga Yemeniyiinta ah ee ku sugan Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ku sugan qaxooti kasoo barakacay wadamada Yemen, Etoobiya iyo sidoo kale Zanzibar. Waxaana guddoomiyaha jaaliyadda qaxootiga Yemen ee ku sugan Soomaaliya uu sheegay in si wanaagsan loogu soo dhaweeyey Soomaaliya, balse ay jiraan cabashooyin ay qabaan, taasoo uu sheegay in ay u gudbiyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdicasiis Cabdalla ayaa la yidhaahdaa guddoomiyahaas, waxaana uu maanta ka hadlayay munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Shacbiga Soomaaliya shacab walaal muslim, maasha Allah, dhaqankooda maasha Allah, qabaa'il kuramaa, maasha Allah. Wax daran ma jiro, wax daran ma jiro, wax daran. Hal laba maadaa jirta aw saddex maadaa jirta. Kow waxa waaye intana waxa waaye xuquuqka laaji ah oo xuquuq qaxootiga ah, sidii calanka camal nama la helay.
Dhankooda qaxootiga Oramada ah ee u dhashay dalka Etoobiya iyo sidoo kale qaxootiga Yemeniinta ah ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa isku soo bax ku xusay maalinta qaxootiga adduunka oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Mas-uuliyiin ka tirsan magaalada Gaalkacyo iyo ururada bulshada rayidka ayaa kala qayb galay isku soo baxaasi lagu xuseeyey maalinta qaxootiga adduunka. Qaxootigaas ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay halkaasi kusoo kordhiyeen xirfado kala gedisan. Qaarkood waxa ay ka shaqeeyaan wadista gaadiidka dadweynaha ee bajaajta loo yaqaano ee Gaalkacyo ka shaqeysa. Waxa ay sheegeen in dadka reer Gaalkacyo ama guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad wanaagsan oo si wanaagsan ugu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah qaxootigaas oo dareenkooda cabiraya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ururada bulshada rayidka ee kala qayb galay munaasabadaasi.
نشكر الشعب الصومالي على الترحيب باليمنيين وباللاجئين اليمنيين وبكل اللاجئين. نشكرهم شكرا جزيلا، ونشكر الدولة الصومالية على هذا الترحيب، ونحمل مسؤول الUN مسؤولية مكافحة كورونا الذي سوف تحصل باللاجئين اليمنيين.
عليكم ورحمة الله وبركاته. Uummanni Soomaalii waan nu kabajjanii nu dhiyeessitaniif galatoomaa. Guyyaa baqattoota addunyaa baga isiniin itti ga'e, waggaa walumaanuu ittiin nu ga'e jechaadha. Baqattoonni addunyaa baga isiniin itti ga'e, uummanni addunyaadhaa hundinuu galatoomaa isiniin jedha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galatoomaa isin hundinuu, baga nagayaan nu simattan. Puntland baga nagayaan nu simattan, galatoomaa isiniin jenna.
Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Ilmaan Oromoo bakka jirtan hundartuu akkaan isiniin jedhu, amma guyyaa ayyaana baqataa har'aan tana asitti kabajnee jirra. Har'aan tana hundi keessanuu bakka jirtanii qabsoo keenya kan irratti jirru hundarrattuu tokkummaa dhiiga keenyaatiin akka jabaanu.
Kulankeenna maanta ayaa waxa uu yahay maalinta munaasabadda qaxootiga adduunka sanadka 2020-ka, kaas oo lagaga hadlo, kulankaas oo lagaga hadlo faa'iidooyinka ay gaareen iyo guulaha ay gaareen dadka qaxootiga ama maxay tad ii sheeg magangalyo doonka ama maxay tad ii sheeg iyagu u soo baxay waxa la yidhaahdo dhibaatada gaarka ah ay ka soo saartay waddankoodii. Halkudheggeenna sanadka ayaa waxa uu yahay: qof kasta isbeddel ayuu samayn karaa, ficil kasta oo qof sameeyana wuxuu noqon karaa mid wax ku ool ah. Faafidda cudurka corona COVID-19 iyo isu soo bixii iyo mudaharaadyadii ka dhacay waddanka Maraykanka ee cunsuriyadda ku salaysnaa waxayna tusiyeen waxyaalaha qof kasta oo bini aadana oo noolaahi inuu yahay mid wax ku ool ah, bulshadiisana wax u tari karaa. Sanadkan 1951-dii hay-adda qaxootiga adduunka ayaa waxay samaysay kulan kaas oo ay ku dejisay xeerka, kulankaas oo lagu dejiyey xeerka qaxootiga adduunka. Xeerkaas ayaa wuxuu dhigayaa qodobkiisa 19 67, waxa uu dhigayaa qodobo gaar ah oo ay leeyihiin xuquuqda dadka qaxootiga ah ama magangalyo doonka ah. Xuquuqda qofka bini'aadanka ee magangalyo doonka ayaa ah In aan la cunsuriyeynin qofka ilaa iyo xaalad gaar ah marka laga reebo oo aan dib loo celinin, waddankiisa loogu celinin. In aan lagu cinqaabin dalka uu u soo noqday oo magangelyada uu u soo doontay, inaan lagu cinqaabin, in uu ka heli karo qaybaha aasaasiga sida waxbarashada, sida caafimaadka, shaqada iyo wixii la mid ah. In uu heli karo maxkamad cadaali ah haddii ay dhacdo in qofkaas waddanka uu joogo wax loogu geysto. Waxaan ku soo gebagabaynayaa maanta oo ah 2020-ka, oo ah maalinta qaxootiga adduunka, waxaa looga baahan yahay dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo weliba dadka dhegaysan doona ee kulanka, ha ahaadeen waddanka dadka dibaddiisa uga yimid ama ha ahaadeen waddanka dadka qaxootiga barakaca ku yimid, in xaqooda gaarkaa la ilaaliyo, ayna dawladda xaq ugu leeyihiin sidii ay u heli lahaayeen xaquuqdooda gaarka ah.
Inta aan ka gudbin xuska maalinta qaxootiga adduunka ee 20-ka Juun, Soomaali badan ayaa qaxooti ku ah wadamada dunida, kuwaas oo mar walba lasoo wariyay in dhibaatooyin kala gedisan ay kala kulmaan wadamada ay qaxootiga ku yihiin. Qaxootiga ugu badan ee dalka ka qaxay waxa ay gaareen dalkaasi Kenya, waxaana halkaas laga dhisay xerada ugu weyn ee qaxooti adduunka, waana xerada xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Dadka ku dhaqan xerooyinka qaxootiga ee Dhadhaab waxa ay si gaar ah sanadkan ay uga cabanayeen in ay saameyn ku yeelatay xanibaadda cudurka COVID-19 ee la saaray guud ahaan dalkaasi Kenya. Waxaa si gaar ah cabashadaas usoo jeediyey macalimiinta dugsiyada Qur-aanka ee halkaasi ardayda Qur-aanka. Waa kan waryaheena Maxamed Baaruud Xuseen oo warbixintan ku eegaya xaaladda qaxootiga Soomaalida ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Kii hayadda u shaqaynaya hayaddu lacag ka heli, kii dowladdu shaqaynaya dowladdu lacag ka heli, laakiin macallimiintii ay madaarista ay gacanta ku hayeen waxba ma haystaan.
Madaarista diiniga oo si lamida iskuullada xiran muddo ka badan 2 bilood waxaa dhigi jiray macalimiin ku tiirsanaa mushaarka ay ka helaan ardada ay wax u dhigaan, balse hadda shaqala-aan noqday. Sheekh Cabdiweli Xareed Xasan waa hormuudka mid ka mida macaahidda diinta ee xerada Xagardheer.
Intii la xidhay madaarista, jawiga dhanba isbeddel baa ku yimid, khaasatan madaaristii macallimiin ballaaran baa dhigaysay oo ilaa 30 iyo dhowr kor u dhaafahaya. Marka si uun emergency unbaa subax loo kala tegey. Kadib waxaa timid macallimiinta wax ka soo geli jira oo ay ku tiirsanaayeen waxay ka imaada waalidiinta iyo xagga bulshada. Haddii la kala go'ay marka cusri baa dhacay iyo culays in la iswaayo marka waalidkii iyo macallimiintii. Hawshaas marka culays badan bay dhalisay.
Sheekh Maxamed Cabdulqaadir oo ka mid ah ducaadda xeryaha ayaa ka sheekeeyay xaaladda macalimiinta wax ka dhigi jiray madaarista xeryaha qaxootiga.
Macallimiinta dugsiga Qur-aanka dhigi jiray waxay ku tiirsanaayeen caruurta ay wax u dhigaan waalidkood. Meel kaloo dakhli ka soo gelayay ma jiro. Mar haddii dugsiyadii la fasaxay, caruurtiina waa la fasaxay, waalidka intiisa badan inuusan isxilqaamin, xilkas hayn bay u badan tahay, wax yar mooyeen. Macallimiinta markii horeba aan dhaqaalo saasa ka helaynin, oo laga yaabo macallinku 10,000 iyo wax agagaarkeeda inuu ka qaato, markii la fasaxay waa la waayey mushaharkii iyo waxoogaagii ay waalidku bixinayeen wuu istaagay intiisa badan. Macallimiinta marka meel cidla ku soo dhexeen. Waxaad arkaysaa macallimiinta qaar oo halkan igu yimid muddadaa ayada ah 10 shilin maanaan helin bay dheheen.
Dhanka kale, waalidka ayaa qaarkood lagu ammaanay looguna mahad celiyey macalimiintu ay ka warqabaan.
Waxaan rabaa saaka meeshan aan ooga mahadnaqo waalidiin badan oo si hagar la'aana u soo hadleen, macallimiintii soo waceen iyo madaaristii, kadibna ku talagaleen wixii ay bixin jireen inay bixiyaan, ay ka warqabaan macallimiintii iyo mas-uuliyiintii maaragtay ka ahayd madaarista, maaragtay odayaasha ka ahayd. Waalidiin badan oo noocaa ku shaqaysa aad baan oogu mahadnaqi sida wanaagsan ay sameeyeen, leanno ayaga awal macallimiinta ku tiirsanaayeen, ayaga ma dhaafsanayn.
Macalimiinta madaarista dhigi jiray dhigooda iskuullada ay dowladdu leedahay iyo kuwa hay-adaha weli waxay helaan mushaarkoodii, balse macalimiinta madaarista iyo kuwa iskuullada gaarka loo leeyahay ayaa la sheegay hadda inay shaqo la'aan lasoo daristay.
Xilli waana macallimiin xaasas leh oo caruuro leh oo reero biil ka sugayeen.
Marka macallimiinta xaaladoodu aad bay runtii u liidataa. Waxyaalihii ay ka qaadanayeen carruurtana intiisa badan wuu iska istaagay. Xaaladdu marka duruuf aad u adag bay macallimiintu galeen.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Intaas aynu kaga imaano xaaladda maalinta qaxootiga adduunka ee Soomaaliya lagu xusay iyo adduunka. Qodobo kale ayaa dhegeystayaal inoo soo socda. Markana baarlamaanka. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa qaarkood waxa ay maanta mooshin u gudbiyeen guddoonka Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Mooshinkaas waxaa seexay 130 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka. Waxaa mooshinkooda uu ku saabsanaa in ay ka soo horjeedeen qoondada haweenka ee baarlamaanka oo guddiga wadajirka ah ee dhammaystirka xeerka doorashooyinka soo gudbiyey. Golaha Shacabka ayaa ka dooday xeerkaas, waxa ayna xildhibaanadu ay ahaayeen kuwo ku kala aragti gadisan qoondada haweenka. Xildhibaano haween u badan ayaa ka hadlay kulankii Golaha Shacabka ee Soomaaliya, iyagoo si kulul uga hadlayay qoondada haweenka in laga dhigo kuwa u gaar ah in ay haweenka oo keliya ay usoo tartami doonaan.
Horta dad badan ay dhahay usoo taagay, aniga haween baan ahay, haweenka xaqoodana waa inaan helaa sida haweenka loo yahay. Laakiin waxaan saxayaa kootada kama soo bilaabanin Mbagathi, kama bilaabanin, xag kama bilaabanin. Kootada haweenka waxaa keenay xildhibaanadii 2000 ee Carta. Waxaa siiyey oo bixiyey madaxweynaha Jabuuti, kheyr Allah si Ismaaciil Cumar Geele. Waa haweenka annagoo dulman oo taataagan ayaa waxaana la siiyey 100 erga ah iyo 25 gabdhood oo Soomaaliyeedaa la siiyey. 25-kii gabdhood oo Soomaaliyeed waxaa lagu xulay beelaa lagu xulay. Gabdhaha hadda dhahayo kootadan gooni ha noqoto, beelaa lagu soo xulay. 25-ka gabdhood, shantii beelood oo Soomaaliyeed oo joogtaa min shan gabdhood la siiyo oo la kala sarraysiiyey. Marka aniga gabdhaha naga Soomaali waxaan rabaa inaan u sheego, idaacadaha waa aragteen marka la fadhiyo ama shirarka la gelayo, wax haweena kuma jiraan. Waxaana loo quursanaya waxaa weeye, waxaan leenahay annaga kootadanada hana la siiyo. Annaga sidii aan waxba ahayn, wanaan siyaasiyiinaan nahay, gabdho Soomaaliyeed oo siyaasiyiinaan nahay. Aniga ninka waa inaan ka qaadaa kursiga, kursiga waa inaan la tartamo ninka ka qaadaa, waa inaan xaqi aan leeyahay haweenkan halkaa ii yaalaan. Laakiin haddaan idhaahdo beelaha, waa aragteen adduunka kale, weli ma aragteen qolo laleeyahay kootaa loo xiray oo haweenaa loo xiray? Ma jiraan. Marka waxaan leeyahay gabdhaha naga Soomaaliyeedoo oo halkan joogo, haddaan cillado kala sheeg sheegana waabana laga kala yaacayaa. Ma rabo inaan hadlo, inaan wax ku dara ma rabo. Waxa waaye qofka siyaasiga ah oo inuu noqdo rabo xildhibaan, wuxuu noqdaa siyaasi, ma baryootamo, tartan buu wax ku qaataa, tartan ayuu wax ku qaataa. Mid baan sheegayaa marka aniga naa waxaan joogo ilaa waxaan soo bilaabay 20 sano aan jooga. Aniga Zeynab isma qarinay, dadka gagabanay ma ihi. Aniga weelkii militaar ahnay xagga baarlamaanka, maqlaysin. Waxaa la rabaa, waxaan u qabtay aniga haween Soomaaliya 20-kaa sannadood ma jirto, waxaan qabtay ma jirto. Allahuma ballaqto. Sababtoo ah haddaan gabarh Soomaaliintaan soo kaxeeya aan keenaynin shaqo, haddaan gabarh Soomaaliintaan soo qaba takhtar keenaynin, haddaan caawinaynin, walaalayaalow, haweenkanaga halkan waxaan u fadhinaa reerahanaga iyo ciyaalkanaga inaan korsannee, siyaasadu ma fadhinee. Ha la maqlo haweenka. Haweenkow, haweenkow waa maqan yihiin hadda maanta oo dhan waa qaylinayna. Aawo gabdhihii? Halka wax kuma hayno haween haddaan nahay Soomaaliyeed. Ragganagaan u dayno, waxaan ku qurux badannahay ciyaalkanaga iyo ubadka inaan haysanno. Wixii hadda ka dambe aniga beeshinaaban ahaybo, qof aan ku haysta kursi ma jirto. Wabilaahi towfiiq.
Salaan kadib, waxaan rabaa horta ajandaha maanta waa ansixinta yaan leenahay, ka doodidii ansixidba way tahay. Hindiya sharciyaadka doorashooyinka waa la ansixiyey, waa la saxiixay si sharaf badan, annagana si sharaf badan baan ugu codaynay. Halkaasi hindiya sharciyaad ma ahee, sidii hadda loo sheegay waa kaabidii, macnaha qodobadii waxyaaba yaryaraa ee ka haray aan ka soo qabanno. Marka xildhibaanada sharafta leh, horta waxaan aad iyo aad uga xumahay maanta hal hindiya sharciyeed baa yaallo. Hindiya sharciyeed ma aha, hal waxaa yaalla qaraar Oo dumarka leeyahay 4 sano yaa wax kasta soo saxiixayna. Shareecadda waxaan ka leenahayna sheekhi sharafta lahaa baa sheegay. Waxaan leenahay, waxaan aniga aaminsanaa inaan isqorin xaqiiqdii. Saasaan filahay, waxaan filahay inaan isqorin oo la yidhaah guddoomiye cod, ragga ay dhahaan cod inaad tidhahdaan baan saa ku filahay. Ragga haddaad tihiin waadna dhihi doontaanoo waad noo saxiixdeen xaqiiqdii, waana erey kama biyo kama dhibcaan marka cartaa laga soo qaaday sida hadda idiin sheegayay. Gabdhaha qoondadooda waa wax socdo. Aniga idinla hadlaya afar ragaa la tartamay xaqiiqdii, tan la igu dhigay weliba lagu cusriyey, haddana beeshii aan ka dhashay baa i dooratay oo codkii i siisay si sharaf leh. Odayaashaydii baa i wadeen, anigana ma gasaan gasaynin. Waxaan lahaa haddii aad raysane waxaa tahay gabar afar raga la tartamtay, innaba caadi ma ah. Haddii aadan raynin aad rayso afar ragaad ka badisay, haddaadan raynina afar ragaa kaa badisay. Saasaan horta meesha u taagnaa, wax murugana ma qabin. Xildhibaanada sharaftal waxaan codsanayaa, annaga ma aha wiil hadda walaalkay oo Xasan Yare inaan sheego magaca ma aha. Waad noo dhaxdeen, waa isku dhaxnay, nooma kumaana dhixin adig, waa isku dhaxnay annaga keli kumaana dhixin. Xaqiiqdii kursiga faataxa ma aha, anna waa isku dhaxnay, asaga keli nooma dhixin, annaga kumaana dhixin, waa isku dhaxnay. Horta taa ogow, ma fahamti? Waxaan rabaayoo kaleeto, Ilaahay markaad ka yaabtaan, annaga habeenkii raalli baad naga tihiin maaha? Soo sax ma aha? Haa, alaala. Maxaa keenay doodda sharciga annaga halkaa keli inay maanta dood ay ka taagnaato? Qaraarka naga yar isku xishooda, waa la ii dhahay dhaha, gacanta ka taaga, gacantana u taagno. Wax kaloo meesha yaalla ma jirto, wax kale oo laga hadli ma laha. Waa isku leenahay, waan isku leenahay, wiilashayadii baa tihiin. Hooyo, hooyo, hooyuu rasuulka yidhi sala Allahu calayh wasalam. Markaa baryo ma heego hata annaga ayaa idinka idan xukunno ee idinkana ma xukuntaan. Haddii xukun dhaco, haddii la isku dhaxay, idinkaa noo dhexaysaan xaqiiqdi. Markee Dahabshiilka annaga haddaa xiran maxaa qaadaysaan? Xabari alala. Waxaan rabaa xaqiiqda inaan ka hadlo, xaqiiqdaan idiin sheegaya. Aan isku tanaasullo hindiya sharciyaadkan. Hal qof oo nin ahoo dambe iyo hal gabar yaysa ka istaagin, gacanta ha loo taago. 24% waa inay runtii ahaato, lixda kalena ay doorasho galaan. Anigu beeshaan ka dhashay saddex rag ah yaa joogto, anigaa gabarkaa maaha. Gabdhaha kaloo dhan hay kula tartamaan, ayaga raggaana gabdhaha la tartamaan ma dhahayna. Waxaa waaye baryo ma taalo walaalayaalow. Arrintan mar dambe qof inta soo istaaga ciyowna yuusan hadlin. Waa la ii dhahay kii loo yaraba ha dhaho, gabadha waa la ii yidhi ha tiraahdo, codna ha la geliya. Saasaan aaminsanahay, sharci iyo waxaas aan dhihina. Haddii aan ahayn nin walba oo caawa jiifka aad ka garan la soco, nimankiina waa digdiglaynahay, ma fahanteen?
Siyaasadu qarsooniyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo.
Dhegeyste, barnaamijka Xogmaal ayaad dhegaysanaysaan. Inta aan ka bixin arrimaha doorashooyinka ee dalka, madaxa qaran ayaa maanta iyaguna waxa ay soo saareen war-saxaafadeed kale oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee dalka. Qoraalkan ay soo saareen xisbiyada madasha xisbiyada qaran la yidhaahdo waxa ay ku eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya in ay ku fashilantay qabashada doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda mid wakhtigeeda ku habboon, iyagoona ugu baaqay in shir weyne deg deg ah layskugu yimaado. War-saxaafadeedkaas ayaa looga hadlay qodobo dhowaan ay soo hordhigeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddiga baarlamaanka federaalka u qaabilsan arrimaha doorashooyinka, waxayna ugu baaqeen golaha shacabka in uusan ansixinin dhammaan qodobadaas oo ay soo gudbiyeen guddigaasi. Waxaana qoraalka madasha ay soo saareen oo 7 qodob ka koobnaa qodobadiisa waxaa ka mid ahaa: waa madashu waxa ay caddaynaysaa in hoggaanka dowladda Soomaaliya uu ku fashilmay Qabashada doorasho qof iyo cod ah oo wakhtigeeda ku dhacda, heshiisna lagu yahay. Waxa ayna madasha mar kale ay ku celinaysaa in kulan deg deg ah la iskugu yimaado si looga tashto loogana heshiiyo nooca doorasho oo ay tahay in la qabto inta aysan dhicin muddaxileedka dastuuriga ah ee baarlamaanka. Hoggaanka dowladduna waa in ay wajahaan xaqiiqda hortaala, ayaa lagu yiri qoraalkaasi. Gabagabada qoraalka waxaa lagu yidhi: qoondada haweenka ee 30% waa lama taabtaan, waxa ayna mudan yihiin in intaasi ka badan ay helaan. Hase yeeshee asteynta kuraasta haweenka qoondada waxaa xaq u leh go'aankiisana kuleh waa go'aankiisana leh beelaha iyo jufooyinka oo leh heshiisyo u gaar ah. Dumarka kuraasta ku fadhiya ma lahan go'aan ka gaarista. Kuraasta gobollada waqooyi iyo qaabka loo dooranayo waa in laga heshiiyaa ee aysan cid gaar ah go'aan ka gaarin, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka ka soo baxay madasha xisbiyada qaran.
Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo.
Xukuumadda Soomaaliya waxa ay soo bandhigtay diyaargarowga xuska toddobaadka xorriyadda ee dalka, waxaana guddiga u qaabilsan diyaargarowgaas ay sheegeen in xuska sanadkan oo ah sanadkii 60aad ee loo dabaaldego maalmaha xorriyadda ay tahay mid ka gadisan xusaskii hore ee la xusi jiray maalmahaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga diyaargarowga maalmaha xorriyadda ayaa waxaa maanta isaga iyo xubno kale ay kormeereen xarumo ka tirsan dowladda oo dib u dayactir lagu sameynayay. Waxa uu sheegay in sanadkan ay xukuumadda iyo dowladda Soomaaliya ay ku xusi doonto sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegatay markii Soomaaliya ay ka xorowday gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga waxqabadka xukuumadda. Waxaana uu sheegay in ay soo bandhigi doonaan dhismooyin badan oo xarumaha dowladda ah oo dib u dhis lagu sameeyey. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sidaas maanta warbaahinta u sheegay.
Sanadkan 2020 60 guurada dowladda Nabad iyo Nolol waxay go'aamisay inay xuska ku xusto waxqabad, muuqaal wax qabanaya oo shacabka Soomaaliyeed halkii xaflado laga qaban jiray inaanaan xaflado qabane waxqabad qaban, waxqabad tusno shacabka Soomaaliyeed ayaa noo go-ana. Waxaa runtii wax lagu farxo ah horumarka 3dii sano iyo barkii lasoo dhaafay dalku sameeyey, anigoo aan dhaliilayn dowladihii hore oo mid waliba intii karaankeeda qabanaysay, mid waliba dhagaxa dhagax kor saaraysay, haddana waxay ku guulaysay dee dowladdani inay wixii ay ummadda Soomaaliyeed u haysana si fiican u maamusho, muhiimadana siiso horumarinta iyo dib u dhiska dalka. Marka waad aragteen wasaaradda arrimaha dibadda waxaa ka socda, waa laydila wadaagi doonaa dhisaynka halkan inta dhiman markii ay dhammaato imaan doona iyo qaabkay u ekaan doonto, oo markii nalala wadaagay aan dhihi karno markay dhammaataba qaramada hadda xorta ah qayb badan oo kamid ah waynu ka wasaaradda arrimo dibadeed qurxanaanayna. Saasaynuna ahaan jirnay dabcan weligii.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Galmudug waxa ay u diyaar garoobaysaa dhismaha degada Hobyo ee gobolka Mudug. Munaasabad lagu qabtay magaalada Hobyo oo ay ka qayb galeen siyaasiyiinta dowladda federaalka ku matala Galmudug iyo sidoo kale siyaasiyiin kale, waxgarad, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale maamulka Galmudug ayaa waxaa looga hadlayay sidii looga wada qayb qaadan lahaa degada magaalada Hobyo oo muhiim u ah Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa furay mashruuca lagu dhisayo degadaasi. Mas-uuliyiintii ka qayb gashay waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad. Waxa uu sheegay In ay muhiim tahay dhisidda dekeddaasi, waxaana uu sidoo kale sheegay in Galmudug ay u baahan tahay in laga taageero sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulkaasi Galmudug.
Waxaa dhab ah in ay meeshani taallo fursad aad iyo aad qaali u ah. Fursaddaas haddii la doonayo oo ay ikhlaas uu jiro oo daacadnima jirto, waxa weeyaan himiladeeda waa la gaari karaa, guusheedana waa la gaari karaa. Hoggaan bay u baahnayd, qof hoggaan u ah oo lagu soo ururay u baahnayd. Xildhibaanada iyada iyo senatarada inaad arkayso iskumaanaan nimaadneen hadduusan madaxweynahani noo wicin. Madaxweyne markuu kuu yeero loo soo istaagayo ayaa la doortay oo Ilaahayna siiyey. Horta alxamdulilah la dhaho. Inaan shaqada uu hayo iyo xukuumaddiisa aan raalli ka nahay awgeed ayaan u nimid. Haddaanaan raalli ka ahayn, kuwii horeba umaanaan imaan jirin. Laakiinse waxa uu ka shaqaynayo inuu qaybihii kala duwanaa ee siyaasadda iyo kulli iyo intiis haysatay uu u yeertay oo uu geesihiisa fadhiisiyey oo uu nabad dhab ah ka shaqaynayo oo uu leeyahay kartidii waxa weeye isbaarooyinka lagu qaadi lahaa oo uu tiimkiisa oo Fiqikow ka yahay ku dhiirigeliyo, waxa weeyaan ayaa fursaddaasaa keeni karaysa in deked iyo batrool iyo wax walbaba lala soo bixi karayo. Mudane madaxweyne, Ilaahay hortiisa raalli baan ka nahay shaqadaad haysid, waa kula garab gelaynaa, si dhab ah ayaanu kula shaqaynaynaayo hagar la'aan ah. Waxaan u soo daadegayaa intaanan shaqada xildhibaan wasiir Saabir aanan u soo gelin, xildhibaan wasiir Fiqi tiisaan ka hormarsiinayaa. Walaalayaal, xaqiiqda aanu isku sheegno, deegaankii Galmudug nusow nus Al-Shabaab baa haystay. Waa la tiriyey, qolo AMISOM ahoo carrada maraysay oo tirinaysay yacni ciidamada iyo maleeshiyaadka iyo teknikada ayaa riboortkoodii baan akhriyey. Walaalayaal, in ku dhow 400 oo teknika ah oo waaweyn u badan ayaa beelihiinan odayaasha halkan fadhiya ay leeyihiin. Markaasaa deegaankeenna waxaa haysta dhowr boqoloo wiiloo aakeeya haysta. War waxaasi dadnimo maaha, runta ha la isku sheego. Waxa weeye inta deegaanka Galmudug nusow nus Shabaab haysto, wax horumar ah iyo wax dowladnimo oo la gaari karaa ma jirto. Waxa weeye wasiir Fiqi waa ka go'an tahay, ciidamada qalabka sida qaybihiisa kala duwan waa ka go'an tahay, laakiinse shacabka iyo salaadiinta iyo qaybaha bulshada iyo siyaasiyiinteenna ma naga go'an tahay inaan tuutaha gashanno oo aanu garab galno oo aanu la soo dhimanno? Diyaarba loo wadayo. Maalintaas oo xeebteennii oo halkan ka bilaabatay ilaa iyo waxa weeye Hirshabeelle ku tagta aanu marno annagoo xor ah, maalintaasaa nabadgelyo iyo horumar ugu horraysa. Inta ka horraysa been baa laysku sheegayaa. Haddii 6 bilood ay qaadanayso hawshaan, waxa weeye 60 beri aanu siino Fiqi iyo tiimkiisa oo aanu hubkayaga faraha ka saarno oonu garbaha ka galno si loo xoreeyo deegaanka. Arrintaasi waxay furo u noqonaysaa shaqada wasiir Saabir ayay u noqonaysaa. Waxaan ballan qaadaynaa hawsha uu wasiir Saabir noo soo jeediyey inaan haddaan nahay waxa weeye golaha shacabka aanu si hagar la'aan ah oo daacad ah oo Ilaahay nagu ogyahay aanu ugala shaqayn doonno inuusan ku guuldarraysan ama ku ceeboobin hawshan uu dhabarka saartay ayaan ku garabgelaynaa.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Haddaad hadda inagu soo biirtay dhegayste, idaacadda Star FM Muqdisho ayaad inaga dhegaysanaysaa. Waxaad inaga maqlaysaa raadiyaha online-ka, baraha bulshada, adduunka oo dhan waxaad inagala socotaan live streamka satellite-ka Idinkoo inaga maqlaya baraha internetka aynu ku leenahay starfmsomalia.com ama starfm.co.ke ama baraha bulshada ee YouTube iyo Facebook ayaad inaga dhegaysanaysaan. Xaweyse wanaagsan ayaynu idin leenahay. Qodobo kale ayaa dhegaystayaal idinku soo maqan oo barnaamijkeena aad ku dhagaysan doontaan. Shacabka magaalada Gaarisa waxa ay ka cabanayaan biyo la-aan baahsan oo halkaasi ku haysata. Mas-uuliyiinta ku matala dowladda Kenya ayay ku eedeeyeen in xilliyada ololaha doorashada ay ku jiraan ay u ballan qaadaan in dadka reer Gaarisa ay heli doonaan biyo nadiif ah, balse aysan helin ballanqaadyadii ay u sameeyeen.
Dowladda dhankeeda naga haystaa hagar weyn baan niyoo qabnaa. Dowladda dhankeeda hagar weyn baan ka qabnaa. Marka daryeel ma haysano magaalada hadda kolleyba oonka ka jira waan aragnaa. Marka dhibkaasaa noogu badan.
Waxaan ku dhib qabnaa biyaha. Biyaha ma nagala kala gooyo. Waxaan ku dhammaanay biyo gaduud. Waddamaha kale biyahooda waa saafi. Biyahaan wax kala gooynahayo ma jiro. Markaan haddaan wax noo soo dhacaan, liitaha noo soo dhaco, liitii waa biyo gaduudan. Marka iyada cunto cunuga uguma karsan kartid. Waad inaad shabil la dabadadaataa ama dariska u doontaa. Maxaa nagu qabtay inaan doonano mar kale laba dhaar haddaad mashiin ka aroorto, maanta kale waxaa lagu leeyahay mashiinta ma waxbaa hallaabay ama oolyaa loo waayey, waad oomantabo. Marka dhibkaasaa ayakana biyihii nagu haystaan.
Waxaanu sheegay meeshaa daawo inay rabto, inay dhaqaalo rabto, inay arag rabto, inay biyo rabto. Waa meel heejade, mashiinteedu way iska halaawde. Waxaan rabaa maanta hadda waxaan hadda ku haysanaa wara yaryaroo la qoday baan hadda biyo yar ku haysanaa, weli kamaan oomin. Kuwaasna waa biyo dhul, way dhammaanayeen.
Waxaan degannahay Buula Khadiim, Buula Buudha magac dheer. Ruux naafo oo baskiilo ku socda ayaan nahay. Maalintii aniga kaligay mee, dad badan baa naafa, waa yeelkaa jira, qofka waalanaa jira, wax kastaa jira. Meel ugu cararana ma naqaana. Dowladda meel ay ka baxdayba ma naqaanaba. Dadka ku shaqalaha mee aaw? Qofka dadka ku shaqalaha la rabaaye, dadka ku shaqalaha baan weyne, ma hayna. Kow dowlad noo imaada ma hayna. Annaga rafaad waa noo kan, silac waa kan, urur waa kan, meel aan istaagna male.
Gabagabadii barnaamijka Xogmaal ayaan dhegaystayaal soo gaarnay. Gudoomiyaha gobolka Bari oo ka qaybgelayay furitaanka kalfadhiga golaha deegaanka ee magaalada Boosaaso ayaa waxa uu ka hadlay tabashooyin kasoo yeeray qaar ka mid ah shacabka magaalada Boosaaso oo ku aadan xaafadeynta magaaladaasi Boosaaso. Waxa uu golaha deegaanka uu faray in ay xaliyaan tabashooyinkaas, islamarkaana ay la kulmaan qeybaha bulshada ee magaalada Boosaaso si xal looga gaaro cabashooyinkaas oo ka dhashay banaanbaxyo ay sameeyeen qaar ka mid ah shacabka magaalada Boosaaso.
Waxaan rajaynayaa sida inkastoo haddee aada la socotaanoo xoogaa arrintaa uu hadal ka yimi, arrintan idinkeedii ka timi, qorshaheena idinkaa keenay, idinkaana la rabaa inaad dadka la fadhiisataan oo saxdaan. Weliba hadda cabashada ugu badani annaga laftigeega qolyihii reereeyahayo waa naga hor keenteen oo haddee waxa weye waad la socotaanoo waxaa la rabaa inaad arrintan saxdaanoo cayaarta intaa iska daysaan. Reereeyahay waa inaad guddoomiyaasha xaafadaha xabad ka siisaan ama qolyaha kale ka qaado oo hadda la sheeg sheegayo. Anugu weli warqad ma arkin ku soo saadheen, maayarkuna nagalama hadlinoo ma oran reer hebel iyo reer hebel baan wax ku qoray. Laakiin bilxaqiiqa markaan idiin sheego, reeyahay guddoomiyahoodu waa joogto. Haddaan idiin sheegayo, waa in laydinka helaa ama xaafadaha kordhiyo, waa kordhin kadhaan, dhibaato kuma jabna. Maxaa dhibaataa? Xadiis maaha, ayad meel ku qoran maaha. Ama lix ka dhiga ama sideed ka dhiga, waa ka dhigi kadhaan, moogtahay. Ama afarta xaafadood oo hadda idinkaa soo go-aamiseen haddii la yidhaahdona, dee waa guddoomiyaashu kolley sidaan hore u sheegna, waxaan waa wax la isku bedbedelayo. Xaafad reer hebel baa xaafaddaa degana, reer hebel ha lagu qoro. Waxaan u malay idinkana idaysa idinka iman, maayarkana ka iman, cid kalena ka iman. Laakiin ciddii aad idinku isla garataan oo tirahdaan ciddaasaa hawsha wadi kadha baad ku qoraysaan. Reerkay rabaan ha noqoto, cidday rabto ha noqoto. Aniga siday ila tahay, yani weli waxaad noo soo gudbiseen gobol ahaan anagu ma jidho. Ciddii la rabaa lagu qori karaa, ciddii la rabaa lagu magacaabi karaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaad arrintaa insha Allahu arrintaa ka fadhiisataan, iyadoo aan xiliftan jirin, iyadoo aan maaragtay isbahalkeyn jirin, arrintaas aad meel soo saaraan hadduu Alla idmo. Hal arrin baa muhiim ah: magaalada amnigeeda in laga wada shaqeeyo. Aniga xoogaa hadalladaydu way iska cad yihiinoo habeeno dhaweed waxaan ka hadlay idaacado ay waraystayoo idaacaduna fursad bay intaa raadinayaan, waa la socotaan. Xoogaa anigu amnigaan ku kululahay.
Runtii nin reer Boosoodaan ahayo, odayaal ka hadlaayey meesha la Ceel Daahir baa waxay yidhaahdeen wiil Qandalo ka yimi. War anuu Qandalo kumana dhalan, inkastoo hadda magaaladii qabiil ahaan aan u dhashay ay tahay haddii qabiil laga sheekeeyo, laakiin anugu nin reer Boosoodaan ahay. Gurigayga waa kan dowladda hoose dhinaceeda ah. Dhalashana Ufayn baan ku dhashay, hadda xagaabax intaanu xagaa baxnay, laakiin aniga nin reer Boosoodaan ahay. Boosoodaa magaaladeydii, Qandalana waa magaaladeydii, magaalooyinka kaleeto degmaduna gobolkuna waa magaalooyinkayga, Puntland oo dhan baa dalkayga. Laakiin aniga bilxaqiiqa markaan idiin sheego, meeshaan muhiimadda aan u imi ama garanaysaa shaqadaydu ahayd waxay ahayd Boosaaso in siday ahaan jirtay ay kusoo noqoto. De haddaanan wax ka qaban karin oo aanan islahayn waxbaa ka qaban kardhaa ma nimaadneen. Haddaanaan hadda wax ka qaban karinna, dee kuraasta inaan iskaga fadhino maaha, waa inaan banayno. Bilxaqiiqa anugu taasaan aaminsanahay. Boosaaso waxaan u nimi inaanu amnigeeda ka shaqayno oo Boosaaso amnigeeda ku soo celino. Marka taa amnigu iyadu gorgortan ma leh, cid kasta ha noqoto. Hadalladana in si kale loo fasiro maaha, qof aan ka yeelayno cidduu rabaa ha noqdo. Amniga magaalada ma jidho, amniga magaalada gacan baan ku dhigaynaa. Ciddii rabta inay cabasho ama ka hadasho arrin aan ku ahayn, ma garanaysaa, munaasib ku ahayn, anu gobolkan joogaa, saacaddan aan ila hadlaayo hadda markaan shir ka baxo odayaashaan la ballansanahay. Cid cabasho noo keentay oo nagala hadashay, waa ku celinaya mar labaad iyo mar saddexaad, ma jidho.
Isqoonsiga dhexdeena iska dhaafa khaladko, isqoonsiga dhexdeena iska dhaafa khaladko.
Guud ahaan dhegaystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamij wareedka Xogmaal oo qodobo kala gedisan aad ku maqasheen. Barnaamijka waxaa soo saaray halkanna ka soo jeedinayay Sadaam Maxamed Daahir. Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa wararka Soomaalida iyo caalamka inoo akhriyey. Maxamed Abuukar Cabdin uu farsameynaya. Intayna barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waa dhammaanteen oo dhammaantiina idiin rajeynaya wakhti wacan iyo waayasan. Waxaana caawa idinkaga tagaynaa heesta halkudhigeeda uu yahay Nagu Dayo Walaal, waxaana ku luuqeeyey hobolada fanaaniinta kooxda Horseed.
Ninkii nabad doonayo, adduunyadu waa dagaal, durban baa nacab u tumay.
Dab iyo olol baa ka shidan, xumaan bay daaran tahay.
Colaad baa loo dalbaday. Ninkii nabad doonayo, adduunyadu waa dagaal, durban baa nacab u tumay.
Dab iyo olol baa ka shidan, xumaan bay daaran tahay.
Colaad baa loo dalbaday.
Damaacigu waa gumayste, dalkeennan barwaaqada ayuu duulaan ku yahay.
Duulaal baa soo horkacay, dalkiyo diintay rabaan inay
Inay naga dooriyaan. Damaacigu waa gumayste, dalkeennan barwaaqada ayuu duulaan ku yahay.
Duulaal baa soo horkacay, dalkiyo diintay rabaan inay
Inay naga dooriyaan.
Dareen ruuxii leh iyo dadnimo Soomaaliyeedu, difaac qarankaaga oo bulshada isku duuban iyo ku dayo dowladeena wacan, nagu dayo walaal, nagu dayo.
Nagu dayo walaal, nagu dayo.
Dareen ruuxii Soomaaliyeedu difaac qarankaaga oo bulshada isku duuban iyo ku dayo dowladeena wacan, nagu dayo walaal, nagu dayo.
Dacaayad raqiisa iyo dulmigu waa reeban yahay. Haddaad tahay daacadab ah, bulshadu isku duuban iyo kudayo dowladeenna wacan, nagu dayo walaal, nagu dayo. Dacaayad raqiisa iyo dulmigu waa reeban yahay. Haddaad tahay daacadab ah, bulshada isku duuban iyo kudayo dowlad.